Waxbarashada Galmudug inta maamulkaanu imaan, hadda anigaan wasiirka ka ahay, 27,000 ay waxbarashada ardayda maraysay. Dadaalo badan oo muddo badan soo socday, waxaa Ilaahay mahadiisa 100 iyo dhowr iyo toban kun inay hadda marayaan ardayda oo maaragta oo wax baranaysa, ama miyi ha joogaan ama magaalo ha joogaan.
Curriculumka oo ardada wax lagu baro ma ugu jirtaa wax xoojinaya ardada yaryar ee dugsiga hoose qeybaha ugu hooseeya soo dhigta, wax garaadkooda korin kara? Wasaaradda waxbarashada ma ugu jiraa curriculumka? Asalaamu calaykum. Waa Maxamed Cusmaan Cabdulle. Aniga waxaan rabaa inaan hal su-aalna weydiiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, comment yarna aan ku daro. Marka hore waxaan ku hormarayaa commentiga. Commentiga wuxuu yahay garaadka bulshada markii la korinayo, sidaan la soconnaba bulshada meesha ay kow garaadkooda ka koraaho waa ubadka. Marka waxay ahayd maanta in meesha la keeno wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka oo runtii si gaara ugu taxalluqda arrimaha carruurta, si su-aalo badan dadku u weydiiyaan. Taas waxaa waaye commenti. Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, mudan wasiir, bulshada garaadkeeda markii kor loo qaadayo oo ababinta waa waxbarashada. Qof aan wax la barin garaadkiisa kor looma qaadi karo. Wasaaradda waxbarashada Galmudug curriculumka oo ardada wax lagu baro ma ugu jirtaa wax xoojinaya ardada yaryar ee dugsiga hoose qeybaha ugu hooseeya soo dhigta, wax garaadkooda korin kara? Wasaaradda waxbarashada ma ugu jiraa curriculumka? Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Intaan aan labada su-aalood u gelin gabadha iyo berrey, waxaan isleeyahay arrimahan oo haddeertaan colaadaha iyo dhibaatooyinka iyo wax soo noqnoqon horta wax uguba maaha, wax adduunku soo maray waaye, wax dee gobollada dariska nala ah ay soo mareen waaye, dowladaha dariska nala ah waxay soo mareen waaye. Xalkeedana dee markay miyi joogtana waa la yaqaanaa, markay magaalo joogtana waa la yaqaana. In maaragtaa miyiga oo soo noqnoqday dhibaatadiisu mar walbana conflictyada ka dhalanaya ay noqdaan wax aan joogsanayn, horta waxaa la rabaa in bal raadiyo waxyaabaha sababaya oo root cause-ka ah oo waxaan mar walba soo celcelinaya. Anugu intaan ogahay hadda Soomaaliya drugga oo weliba hadduu noqdo jaadka, hadday noqoto daroogada kale, khamriga, nin aan wareystay oo aan saaxiib nahay wuxuu ii sheegay in xataa miyiga ay joogaan la geeyey, oo hadda walow Galguduud hadda aysan ku badnayn, laakiin Mudug ay ku badan tahay, ilaa Puntland ilaa Somaliland. Marka taas waxay keenaya qofkii inuu abuuro conflictiba si uu wax u helo. Oo dadka hadda maanta diriraya markaa fiirisid laba qolo waaye, oo qof marka hore madaxa laga hayo ama dee nooc xanuun oo maskaxiyan uu hayo, ama qof drug uu maaragta drive gareynayo si uu noloshaas adag oo qallafsan uu isaga maaweeliyo. Taasna waxay keenaya marka in dad badan aan isku dhici lahayn ay isku dhacaan. Waxaa dhici kartaba xataa mashruuc NGO camal inuu ka dhigto oo uu dad kaleeto intuu waco yiraahdo qallalaasan sameynayo, bal wax laysoo diro. Marka waxay u baahan tahay horta cilmi baaris dheer oo qoto dheer ay u baahan tahay. Hadday ahaan lahayd midii caadiga ahayd oo Soomaalida, waxaan isleeyahay xalkeedu waa iska dhowaan lahaa. Hadda gobolladaas Bayo Bakool, nin malaaqa waan isleeyahay waa waayadii hore qola ka sheekeynaysa, waxay yidhaahdeen marka laba jufo oo laba qolo waaweyn aa dagaal ka dhexeeyey. Dagaalkaas marka waa dagaalkan Soomaalida oo kale hadda Galguduud iyo aan ku dhibannahay oo kale ahaa. Marka reerihii maalin walba labo, saddex, afar maalinba waxbay iska dilayaan. Markii muddo la joogo, waxoogaa roob la helaba, maaragta dhegta dhiigga loo daraa dad, maaragta dad badan oo birmageyda. Marka malaaqii maalintii dambeeto waxaa la dilay wiilashiisi, laba wiil oo ka mid ah. Reerkii kale u tegay, sumali sumeen uu kaxeeyey, wuxuu yidhi: "Sumali sumeen aan idinkugu xira, waxaa idinkugu xira," uu dhahay, "saddex u qaata, ninkan waa dabaal u qaata inaan idinkugu xiray."
Ninkan hadduu Ilaahay idmaayo waa fulayna u qaata, ninkan waa walaalkiin oo lexjecla idinka qabana u qaata. Intaas uga soo tegey reerkii oo dhan oo guuraayo aa malaaqi u yimid, buu yiri: "Malaaq, wixii dhacay iyo wixii dhib dhacay iyo wixii maaragtaa dhiig dhacay annagaa bixinayno, inaysan arrintanna dib dambe usoo noqonaan ka shaqaynayno." Marka labadii reerna ilaa iyo hadda maanta tusaale noolay u yihiin oo dhibtoodii maalintaas u dambeysay. Waana meelaha maaragta hal abuurka uu ka imaanaya waa markii bulshadu caafimaad qabto maskaxiyan. Marka waxaan usoo noqonaya su-aashii uu weydiiyey Berey oo ahayd curriculumka ma ku jira. Horta waxbarashada waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah civic education maado la waxaa ku jiro dee suugaantii ku jirto, waxaa ku jiro tarbiyadii ku jirto. Waxaasoo dhan qofka waxay u diyaarinayaan inuu noqdo qof laga nabadgalo, bulshadana wax ku soo kordhiyo, oo aan noqon qof maaragtaa dhibaato iyo shoobara iyo dhib u taagan, ee noqdo qof bulshaduna ku faa'iido, mustaqbalkiisii iyo tiisii shakhsigaana ka soo baxo. Curriculumka marka way ku jirtaa waxbarashada, weliba waxyaabaha haddeertan xoogga la saaro marka taaburada la taagan yahay ay ka mid yihiin in dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo colaadaha iyo laga sheegay iyo xagjirnimada. Qodobka kaleeto gabadha ay sheegtay oo ahaa in bal dadka miyiga jooga waxbarashada la gaarsiiyo, waxaan isleeyahay waxbarashada Galmudug inta maamulkaanu imaan, hadda anigaan wasiirka ka ahay, 27,000 ay waxbarashada ardayda maraysay. Dadaalo badan oo muddo badan soo socday, waxaa Ilaahay mahadiisa 100 iyo dhowr iyo toban kun inay hadda marayaan ardayda oo maaragtaa oo wax baranaysa, ama miyi ha joogaan ama magaalo ha joogaan. Sidaasay tahayna weli waxaa ku socdo campaign. Hadda waxaa arkayseen wasaaradda page-keeda ina aragteen waan u malaynaa campaign wasiirku uu sameynayay, meel badan oo tuulooyin la tagayay oo dadkii maaragtaa la gaarsiinayo lana dhegeysanayo baahiyahooda waxbarashada. Anaa hadeer isbuuc in laga joogaan u malaynaa Gadoon, magaalada Gadoon oo hadda degmo ah, aan maaragtaa safar saas oo kale ku tegay shaqo, dadkii soo dhegeysanay wixii dadkii u baahan yahay baahiyahoodii waxbarashada. Magaalaha tuulooyinkana sidaasoo kaleeta baahinta u socotaa, oo aana shaqo maaragtaa ku soconayso dee tabar in la guuro ee aan la guurin maaragtaa taaka in la guuro aan maaragtaa aan tabar maaragtaa taaka inaan la guurin tabar la guuro. Macnaha taaka haddaad calaamadeysatid oo tiraahdid intaasaa goal ii ah, qorshaygana waa intaas, waxaa suuragal ah inaad maaragtaa aad dabooli weysid. Laakiin tabartaada, anagoo tabarta iyada hadba intay tahay, ama federaal ha laga helo ama dowladda Galmudug ha laga hela, waxbarashadii waxaan rabnaa inaan maaragtaa sii baahino. Waana arki kartaanoo dee waxbarashadii meelo badan oo waxbarashadii aan waagii hore aysan ka jirin hadda tagtay. Waxaa sidoo kale la mid ah caafimaadkii oo meelo badan oo baadiye ah oo dee waagii hore maaragtaa gabadhu inay umusho dhib ay ahayd maaragta MCH laga furay oo caafimaadkii la gaarsiiyey. Sidoo kale biyaha oo aad ogtihiin in dhib badan deegaanadan Galmudug ku qabeen, oo warihii la maaragtaa la qoday oo sanad walba markii roob yimaado biyo qabad fiican ay helaan, ceelashii socdaan. Waxaasoo dhanna waxay ku socdaan waxa waaye waa nidaam dowliya. Nidaamka dowliga marka in dadku intay garab istaagaan khilaafaadkaas hadeer soo noqnoqonayo baadiyaha ka jiro, inta daacad laga noqdo, in la yidhaahdo dowladdu kow, laba, saddex, afartaana annaga ah muhiim noo ah si khilaafkan loo xaliyo, oo dadku hadday civil society yihiin iyo hadday oday dhaqameed iyo maaragta culimo yihiinba iyo aqoon-yahan iyo maamooyin iyo qof walbaba, in bal problemkaas aan ka gudubno. Problemkan dee Galmudug keliya ma ahan, Puntland xataa way soo martay, oo haddeertaan waxaan isleeyahay cashar aan ka baran karnaa. Cid meel ku gaartay oo khayr ku heshana ma jirto. Bulsho isdilayso oo maaragta isku dilaysa wax aan maaragta macnaan lahayn. Hadda fiiri in dadka maskaxda laga haya waxaa ku garanaya maalin dhaweyd nina nin dilay Caabudwaaq inay ahayd aan u malaynaa. Waa lasoo keenay, maxkamaddaa la saarayay. War ninkaa maadaa dila lalahay? Anaa dilu leeyahay. Oo maxaa u dishay? May, anaa dila, hala ii dilo anna. Marka daraasadda haddeer aniga ay samaysay 2023-kii Oo WHO iyo UNICEF iyo IOM sameeyeen, sanduuqa UN-ka oo maaragta nabadda oo fankana uu bixinaya, daraasad lagu sameeyey, 76 dadka Soomaalida waxaa la sheegay psychological disorder inay qabaan ama mental maaragta illness, oo dhibaatooyinka bugta iyo bacda iyo qofaa jecleeda la dilay iyo qaraxa iyo dhibta taallo ay noqonayso. Marka 76 dad maaragta population lix iyo 24 camal wax saasaa soo haraya caafimaad qabta. 24-kana waa dad danahooda iyo ganacsigooda iyo masaajidkooda iyo ku jiro oo dhahayo warar. Marka intaasaan kusoo kooba, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu.